Qaar ka mid a xildhibaanada xisbulxaakimka talada dalkan haya ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warrameen ujeeddada aanay maanta uga soo xaadireen kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena xildhibaanadan iska fogeeyey eedeymo ay u soo jeediyeen xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa bulshadu maanta ay ka dheregsan tahay khaladka laga galay iyo sida loo majara habaabiyey ee xeerkii goluhu uu ansixiyey xeer aan ahayn loogu gudbiyey golaha guurtiga, taasoo goloweynaha baarlamaanka ee wakiiladii Somaliland uu ka gilgishay una arkay inay tahay in la foojarigareeyey oo la macna duway xeerkii lagu shaqayn lahaa.
Waxa aa maqlayseen qayladhaan ku saabsan xeer ka baxay golaha wakiilada oo la fooljargareeyey oo la beddelay. Xeerka ay golaha wakiiladu ansixiyeen waxaa og tihiin inuu ku shaqeeyo qaranka Somaliland marka uu dhammaysto broseskiisa ee uu maro guurtida ee uu maro madaxweynaha. Iyadoo taa laga duulayo, waxa ay xildhibaanada badidoodu goosteen inay ka daba tagaan xeerkaa qaldamay ee aan hore u dhicin, oo ah markii ugu horreysay taariikhda inta loog yahay ee la fooljargareeyo xeer ka soo baxay golaha wakiilada.
Anigu kolley hadalka kusii dheeraan maayo. Waxaan leenahay ummadda waxaynu u sheegaynaa doorashaynu u baahannahay, dal degan baynu u baahannahay, nabadgelyaynu u baahannahay, ummad dhinac u wada jeedaynu u baahannahay oo doorashada wada diyaara. Haddii xeerkii ummaddan wada dhaqayay aynu heshiiska ku ahaynba qof intuu jeebkiisa ka soo qoto waxa isaga anfaca ku qorayo, maxaa doorashadii komishinka loo ansixiyay? Maxaa laga doonaya?
Haddaba si aan u qanco, dee xeerkii meel dhigno. Dhowr iyo kontonka seexay ma maqnayn, dalka way joogaan, golaha way dhex joogeen oo way daba taagnaayeen. Haddii markii uu qaadan lahaa arrintaa oonu sixi lahayn, markiiba golaha waa la geli lahaa, wixii waajibaadayna hor yaalla waan fuli lahayn.